Fariin caafimaad. Soomaaliya waa meelaha ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka gudaha ku barakacay. Xeryaha lagu barakacay ee ay qoysasku ku nool yihiin waxaa ku yar agabka iyo walxaha loo baahan yahay in uu qofka nadaafadiisa ku daryeelo. Sidoo kale dhinaca hoyga ma ahan kuwo ku filan xubnaha qoysaska qaarkood oo tiro ahaan badan. Sidaas darteed, ayada oo laga taxadarayo lagana hortegayo faafidda coronavirus, waxaa muhiim ah in qoysaska xeryaha lagu barakacay ku nool ay ku dhaqmaan tallaabooyinka caafimaad ee muhiimka ah, iyaga oo adeegsanaya intii la heli karo oo suurtagal ah. Waxaa habboon in qofku uu ku dadaalo nadaafadda gacmihiisa iyo guud ahaan oogadiisa, guriga iyo agabka la isticmaalayo intaba. Xilliyada ay tahay in aad gacmahaaga dhaqdo waa marka aad suuliga ama musqusha ka soo baxdo, marka aad carruurta saxarada ka dhaqdo, marka aad cuntada diyaarinayso, marka aad cuntada cunayso ka hor iyo kadibba, iyo marka uu qof si gacan qaad ah kuu salaamo. Sidoo kale ku dadaal nadaafadda guriga iyo gogosha. Waxaa wanaagsan in cuntada si wanaagsan loo bisleeyo ayada oo kululna la cuno, cuntada soo hartayna weel daboolan lagu kaydiyo. Ha ku taaban gacmahaaga meelaha iyo walxaha aadan hubin nadaafadooda. Haddii ay dhacdana, ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun ama biyo iyo dambas. Ha dhayalsan halista COVID-19, sababtoo ah weli waa mid taagan. Waddamo badan oo caalamka ah ayuu dib ugu soo rogaal celiyey, dad badanna ay iminka la jiifaan. Soo gudbinta fariintan caafimaad waxaa iska kaashaday Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda UNDP.